Raila Odinga oo horaantii toddobaadkani la saadaaliyey inuu noqonayo qofka ku guulaysanaya doorashada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika ee maalinta Sabtida ee berriye 15-ka bishani February ka dhacaysa magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, ayaa rajadiisu waxay noqotay hubantilaan kadib markii ururka SADC ay ku midaysan yihiin 16 waddan oo ku yaala Koonfurta Afrika ay sheegeen inay taageersan yihiin murashaxay loolamayaan oo kasoo jeeda waddanka Madagaskar. Isbeddel ayaa rajada uu qabo Odinga ku imanayay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii hoggaanka ururka SADC ay warqad u qoreen wakiiladooda ku sugan magaalada Addis Ababa, una sheegeen inay u codeeyaan murashaxa ka soo jeeda Koonfurta Afrika ee Richard Randriamandrato. Warqad ku taariikhaysan 12-kii February oo uu qoray xogayaha fulinta ee ururka SADC Elias Magosi ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in murashaxoodu yahay siyaasiga ka soo jeeda dalka Madagaskar. Odinga Kenya waxay sheegtay toddobaadkani horraantiisii inuu haysto cododka 33 waddan oo ka mid a 54-ka waddan ee uu ka kooban yahay Ururka Midowda Afrika. Waxa isaguna tiro badan oo wadamaa haysta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo gacanta ku dhigay wadamada ku hadla afka Faransiiska ee ku yaala qaaradda. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa maalintii shalay, isagoo ka qaybgalaya shirka 38aad ee caadiga ah ee Ururka Midowda Afrika, waxaana uu wadaa olole uu doonayo in murashaxa watee dalkiisa ka soo jeeda ee Raila Odinga sidii uu heli lahaa aqlabiyadda codadka ay bixinayaan wadamadu. Raila Odinga oo ah siyaasi ruugcadaaya, horena ra-iisul wasaare uga soo noqday Kenya, shan jeer oo uu tartamay xilka madaxtinimadana ku guuldaraystay, ayaa rajada ugu weyn ee uu qabaa waxa weeye sidii uu u noqon lahaa qofka ugu mansabka sarreeya Ururka Midowda Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.